Puntland ayaa ku dhawaaqday in abaar daran ay ku dhufatay dhulka Puntland gebi ahaantiisba, gobol walba oo Puntland ahna ay abaartu isku si u saamaysay, dad iyo duunyana ay xaaladoodu adag tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa war-saxaafadeedka qayladhaanta ee Puntland ka soo yeeray, abaarta iyo dadka ay saamaysay tiradooda oo ay Puntland sheegtay, iyo sidoo kale war-saxaafadeedkan oo uu madaxweynaha ku-xigeenka Puntland akhriyey isagoo ay garbihiisa taagan yihiin dhammaanba golaha wasiirada, iyo waxa xilligaani ku soo beegay iyo waxyaabaha abaarta ee Puntland markaasi laga filan karo haddii dayrtu ay sidaa ku tagto. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar. Magacaygu waa Shuuka Aadan Guray. Waa 8da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Haddii aan warbixinteenna ku bilaabo war-saxaafadeed ka soo baxay maantay xukuumadda Puntland, islamarkaana uu akhriyey ama warbaahinta uu la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ee Puntland Lugatoor, ayaa waxa uu kaga hadlay ama uu ku sheegeen in isagoo garbihiisa markaas uu hadlayo, khudbadda jeedinahaya, ay garbihiisa taagan yihiin golaha wasiirada, ayaa waxa uu sheegay in Puntland xaaladii abaareed ee ugu darneed in dhawaale ay haatan soo wajahday. Waxa uu sheegay in ama Puntland waxay sheegtay in roobabkii dayrta la waayey, islamarkaana 1 milyan oo qof dad ka badan oo Puntland ku sugan, waa 1 milyan dad ka badan, ay abaartu saamaysay. Muuqaalkooda ayaan idinla wadaagi doonaa Puntland ka soo baxay, waxaana ay markaasi ay Puntland sheegtay in abaartu ay saamaysay laga sida ay warka ku sheegtay gobolada Puntland oo dhan, sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Karkaar, gobolka Bari, gobolka Raas Casayr, gobolka Sanaag, gobolka Hayland, Sool iyo Cayn. Intaasba abaartu inay saamaysay oo si u saamaysay ayay Puntland ku dhawaaqday. Aan wada dhegaysanno qayladhaanta Puntland oo markaas madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor akhrinayo ama ku dhawaaqayo.
Warmurtiyeed xaaladda abaaraha Puntland. Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horey loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyo la'aan ay soo foor saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo deg dega oo u baahan in deg deg wax looga jawaabo si dhaqso ah. Sida ay muujinayso xog la ururiyey, in ka badan 310,770 qof oo carruur da'dooda ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran xaalad nafaqa darro oo ku sugan dhammaan gobollada Puntland. Sidoo kale 360,000 oo qof oo ka mid ah barakacayaasha gudaha ee ku fidhsan dhammaan gobollada Puntland, 70% ku tiirsanaa miyiga, ayaa wajahaya xaalad adag, halka 50,000 oo hor leh ay ku soo xeroodeen miyiga si ay u helaan biyo iyo cunto. Haddaba si aan uga jawaabno xaaladda abaarta, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in ay dhammaan wasaaradaha, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay khusayso xaaladda abaartu isugu yimaadaan maalinta Isniinta ah shir madaxtooyada Puntland, hoolka shirarka, si looga jawaabo baahida abaar ee daran ee Puntland soo wajahday.
Puntland sidaad maqlaysiinba waxay ku dhawaaqday in gargaar deg dega loo baahan yahay oo dadkaasi lala gaaro, islamarkaana xaaladda dadkaasi ay tahay mid ka sii daraysa daqiiqad iyo xilli walbaba, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiya badan loogu gurmado. Waxay tan imaanaysaa dayrti waa la waayey sida dowladdu sheegayso, oo Puntland marka gudaheeda la yidhaahdo roobabka dayrtu sanadka aad iyo aad ba u yaraayeen. Meelo dhifa ayaa waxaa ka da'ay roobab yar, iyadoona dhulka badankiisa aan cirka looga imaano wax rooba aysan ka di'in. Waxaana dabcan aynu ognahay oo in dadkii Puntland, gaar ahaanna dadka ka guray gobolka Mudug, gobolka Nugaal, Karkaar iyo meelo kale oo ka mida markaasi maamulka Waqooyi Bari, dad ka soo guuray inay markaasi u hayaameen dowlad deegaanka Soomaalida oo xoogaa roobabka dayrtu ay ku roonaayeen marka loo eego dhulkan kale ee Soomaalida, islamarkaana halkaas ay isugu tageen xoolo dhaqato fara badan oo gawaarida waaweyn ee markaasi xamuulka ku guuraya, gawaari kala duwan oo markaas isugu jira kan ay Soomaalidu candhamaydlaha u taqaano, waaraadka, Iyo gawaarida kale ee isjiidka ee dhatareega loo yaqaano dadka ayay daabulayaan, iyagoo ka soo guraya dhul fegfeg, islamarkaana daadinaya. Xoolo dhaqatada qaybtood ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay xaaladoodu mid aad iyo aad u culus, iyagoo sheegay in dadkii iyo dunyadiiba ay xanuun iyo xaalado daran ay markaasi wajahayaan. Waxay sheegeen oo kale xoolodhaqatada Puntland ee u hayaamay dowlad deegaanka Soomaalida in halkaasi naqi ay ugu tageen, isla markiiba dadka tiradooda halkaasi degan awgeed ay yaraa ay markaasi ku degeen, oo dadkii ay markaas ama waxay xoolaha halkaasi tegey iyo naqii ay isku dhigmi waayeen oo xooluhu aad u bateen. Waxaa kaloo ay sheegeen in xanuunada jira iyo rafaadka ay soo mareen dhulka ay tageen oo aysan dadka aqoon, iyo sidoo kale xaaladaha kale ee sixir bararka ee jira ay uga sii dareen xaaladda, xanuunaduna ay yihiin bad, sida ay markaasi sheegeen markaasi dadka xoolodhaqatada ee Puntland ee halkaasi tegey. Isku soo wada duubo, xaaladdu aad bay u adag tahay haddii aan xagga la roob laga helin, sida ay Puntland ku dhawaaqday. Puntland oo keliya ma ahan, maamulka Waqooyi Bari ayaa sidaanoo kale ugu dhawaaqay dhowaan ayaguna in abaar ay ku dhufatay dhulkooda, aan roobab aan la helin, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u culus, loona baahan yahay in gurmad deg deg ahi markaasi dadkaasi lala gaaro, sida ay markaasi ku dhawaaqeen maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaanba Soomaaliya sanadkan roobka dayrtu aad buu u yaryahay, ayadoona lasoo warinaya in laga soo bilaabo gobolka Bari ilaa iyo markaasi Jubbooyinka aysan roobabku yarayn. Raasxasayr ilaa Raaskabooni roobab fiican oo aad u badan ma di'in, marka laga yimaado gobollada waqooyi qaybtooda oo roobab yar helay, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Tan oo markaasi kaga sii daraysa xaaladda, sida ay markaasi ay saadaashu ama dadka khubarada ee dhanka deegaanka iyo cimilada. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caalamka ka dalbatay lacag markaasi ka badan 6 bilyan, hadda waa 6 bilyan oo dollar, oo ay sida ay sheegtay wax kaga qabanaysa isbeddelka cimilada, oo laftirkiisu markaasi loo aanaynayo inuu qayb ka yahay abaarahan soo noqnoqday. Waxyaabaha abaaraha keenaya, dadka khubarada ee arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin dabcan waxaa qayb ka ah jarista warshadaha waaweyn, caalamkii oo markaasi waxyaabaha hawada iyo wasakhaynteeda iyo cimilada markaasi u daran isticmaalkooda oo caalamka aad ugu soo badanaya, taasoo keentay in ay markaasi isbedelaan cimiladii oo dhan, islamarkaana jawigii hawada iyo deegaanka iyo noloshii la yaqaana ay meesha ka guurto. Sidoo kale culimmada Islaamka ayaa khudbadaha ay jeedinayaan ku sheegaya in cuqubada la gelaya iyo sidoo kale dunuubta ay dadku gelayaan ay aad u badatay, islamarkaana carar Rabbi ay keenayso in abaaruhu ay soo noqnoqdaan, islamarkaana abaaro badan ay dhulka ku dhuftaan Soomaalida. Sidoo kale dilalka iyo waxyaabaha kale ay dadku isticmaalayaan, iyadoona ay culimmadu aad ugu baaqayso in toobadkeenka la badiyo, Ilaahay loo toobadkeeno, islamarkaana Ilaahay la baryo si ay markaasi xaaladahani ay abaaraha looga baxo. Waxaa xusid mudan in berigii hore 50kii sanaba hal mar la arki jiray abaar gaagmareebta oo dhulka Soomaalida ku dhufata, ama halkii qarniba mar, laakiin in dhowaale waxaa soo badanaya abaaro soo noqnoqonayo oo dhulka Soomaalida oo dhan saamaynaya, isla markaasna labadii sanaba hal mar imaanaysaa. Shantii sano ayay horey u ahayd, haddana hadda waxay sii maraysaa in abaartuba ay sanad guga haddii la waayo dayrtu ay guga haddii la helo dayrta la waayo, ama dayrta haddii la helo guga la waayayo, taasoo keentay in dadkuba ay toos uga bixila yihiin jiilaalle iyo abaaro daran. Sidoo kalena habka xoolo dhaqatada ee Soomaalida ayaa iyada laftigeedu qayb ka ah inay u nuglaadaan dabcan xaaladahan taaga, iyadoo dadka reer guuraagahay ay weli u dhaqmayaan sidii barisamaadkii ahayd in la guuro iyo in roobabka biyaha markaa cirka ka imaada keliya ah lagu tiirsana. Intaana qoqoyan yahay, dadku aysan kayd samaysan, biyo xidhanno la samaysan, calaf iyo waxyaabo kaloo xooluhu jilaalka aan samaysan, isla markaana hababkaas oo dhan iyo casriyeynta, maadaama dowlad iyo dad ka taakulaysan aysan jirin, ayagana way u suurtageli weyda. Sidoo kale wacyigelin iyo dadka in la baro waxyaabahaasna aad bay u yaraatay. Marka waad mahadsantiin akhyaaray, talooyinkiina iyo aragtidiinna iyo ducadiinnaba waa muhiim.